Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, xafladda quruxda badan, dadka qalanjabinta, ardayda qaaliga waa salaamaya, hooyooyinka waa salaamaya, maamulaha qur-aanka dugsiga Cabdifataax waa salaamaya, kasoo qaybgalayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, wiilasha yaryarka, ardayda, kulli waa idin salaamaya. Salaamula. Maasha Allah, ardayda birima gashay, maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin. Dugsiga ardayda qur-aanka 114 dhameysta way ku mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay dadka kale inay ku daystaan, waa ku mahadsan yihiin. Ardayda kale oo iyagana iskuulka dhiganaya inay horumar gaaraan, iyagana ku daystaan, kuwa qur-aankana ay ku daystaan. Maamulaha Macali Cabdikariin, macallimiinta iskuulka kulli waa salaamaya, macalinka dugsiga waa salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Maasha Allah, haddii aan masaajidkeena noo dhisay, macalinka Macali Alkaaf ayaan keennay. Macali Alkaaf waa tuu tegey, Macali Cabdifataax baa haddana u dabamaray. Maasha Allah, kor buu u soo qaaday, arday qalinjabisay maanta aynu aragnay, alxamdulilah, alshukri. Macalinka qur-aanka kariimka waa salaamayaa, u sacbiya. Maadaama dugsigeenna maadaamuu gaarsiiyey horumarka intaa la eg, arday qalinjabisay. Waxaa kaloo ku salaamayaa maamulaha iskuulka Maka Almukarama, khayr Allah siiyo. Sanad walba waxaa ku leeyahay qayb baa qalinjabiso oo horumar gaarto, khayr Allah siiyo. Maamulaha waa salaamaya. Macali Cabdikariin dhibaato badan oo dheer buu u soo maray. Macali Cabdikariin khayr Allah siiyo, waa u ducaynaynaa, u duceeya.